Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sababta xilka looga qaaday wasiirkii batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo qayb ka ahaa xisbiga madaxweynaha UPD, kana mid ahaa shakhsiyaadka aadka ugu dhawaa Villa Soomaaliya. Inkastoo wasiirku lafahantiisaba uu ka hadlay xilka qaadistiisa, haddana waxaa jira warar issoo taraya oo sheegaya in wasiirka uu xilkiisa ku waayay arrimo dhaqaale oo ka soo xarooday heshiiskii batroolka ee lala galay Turkiga. Ilo muhiim ah ayaa sheegaya in laysku qabtay maareynta lacagoo si gaargaar ah looga helay shirkado heshiis hoosaad lala galay. Wasiir Cabdirasaaq qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu dhinaca kale ugu wiciyey xilka qaadistiisa, waxaana uu sheegay in ay salka ku hayso kala aragti duwanaansho la xiriirta tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan Hirshabeelle. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, in ay dadku isweydiinayaan sababta xilligan ku soo aadisay xilka qaadisteyda, iyada oo ay dad badani tuhmayeen inuu jiray xiriir qoto dheer oo igala dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa dhab, buu yidhi, inuu jiro xiriirkaasi, xilka qaadisteeduna waxa ay ku timid kala aragti duwanaansho la xiriirta sida loo wajahayo xalinta tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle. Tabashooyinkaasi oo soo jira, buu yidhi, ilaa bilowgii dhismihii Hirshabelle mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh, muddadaas oo xalka loo arkayey in maamulka Hirshabelle caasimad looga dhigo Buulo Burde, arrintaas oo aan hirgelin, buu yidhi, laakiin is-afgarad lagu gaaray in Jowhar ay noqoto caasimadda maamulka Hirshabelle. Tabashooyinkii oo marba markaa kasii dambeysa isla soo taraya, buu yidhi, ayaa sii xoogeystay wakhtiyadii ugu dambeeyey ee uu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lagu guuldaraystay, buu yidhi, wakhtigaa in tabashada ay qabeen reer Hiiraan xal laga gaaro. Mabdi'iyan madaxweynaha, aniga iyo siyaasiyiinta kale waxaan ka midaysannaha, buu yidhi, in tabashooyinka ay qabaan reer Hiiraan ay yihiin tabashooyin dhab ah una baahan xal ay qayb ka yihiin maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe. Hase ahaatee waxaa jiray, buu yidhi, kala aragti duwanaansho xalka ugu habboon oo loo xalin karo tabashooyinkaasi. Aniga waxaan qabay, buu yidhi, in xalka laga bilaabo dib u heshiisiin iyo in beelaha labada deegaan ee ku midaysan maamulka Hirshabelle ee leh oday dhaqameed, culummo iyo siyaasiyiin laga qaybgeliyo dib u heshiisiinta, islamarkaana ay ka heshiiyaan sida ay noqonayso Hirshabeellada cusub. Haddaba xalka tabashooyinka oo aan aniga iyo xildhibaanada isku aragti ka ahayn, buu yidhi, ayaa waxaa adkaatay inaan isla fahanno madaxda Hirshabelle, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana tan sababta, buu yidhi, in xilka qaadis laygu sameeyo. Ugu dambeyn waxaan halkan ku caddeynayaa, buu yidhi, in aan ka shaqayn doono dowladnimada iyo horumarka shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabelle. Si kastaba, seefta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilka qaadista ayaa martay jilbaweynta xisbiga madaxweynaha ee UPD, kuwaasi oo ugu horeeyo guddoomiye Madaale, taliyamaha Salaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoo ay jiraan mas-uuliyiin tan iyo markii dib ugu soo laabtay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haatan wax xila aan loo magacaabin, kuwaasi oo aada ugu dhowaa madaxweynaha kana tirsan xisbiga UPD.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.